Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa markani u muuqda in uu taabagelinayo tallaabo dhowaan uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, sidoo kalena fariin oo ugu diray dhammaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka. Waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay, sidoo kalena shacabka uu u sheegay, in shaqsigii hoggaan ahaa ama madaxweyne dowlad deegaan ahaa oo ugu yaraan 10 qoys oo danyar ahaa guryo iyagu leeyihiin aan u dhisin in aysan mar dambe codkooda siinin ama aysan dib u dooranin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu muuqdaa in markani madaxweyneyaasha uu cadaadis ku saarayo in mashaariic kala gedisan ay ka hirgeliyaan dowlad deegaanada markaasi ay hogaamiyaan. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa maanta magaalada Bariisley oo ismaamul loo aqoonsaday, islamarkaana maanta xaflad weyn ay ka dhacday magaaladaasi Bariisley lagu soo dhoweynaya ismaamulka cusub ee magaaladaasi oo beesha ee Gabooye ay leedahay ama ay ka soo jeedo, ayaa waxay noqotay ismaamulka ugu horreeyey ee abi deegaanka Soomaalida markaasi ismaamul u aqoonsada ama markaasi ka dhiga. Haddaba waa lagu bogaadinayaa taasi geesta madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo in beeshan oo ka mid ahayd beelaha ee la takooro, sidoo kalena sida cadaaladda markaasi aan wax loogu qaybinin, in markaasi ismaamul uu u aqoonsado. Laakiin waxa uu isla halkaas kaga dhawaaqay ilaa 50 guri in ay ka dhisi doonaan magaaladaasi Bariisley, mashaariic kala gedisan oo halkaasi ay ka dhagax dhigi doonaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la leeyahay waxa uu hirgelinayaa islamarkaana uu kaga jawaabayaa hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaas oo madaxweynayaasha dowlad deegaanada uu u sheegayey in deegaanadooda mashaariic kala gedisan ay ka hirgeliyaan, sidoo kale dadka danyartaha guryo iyagu ay leeyihiin ay u dhisaan. Haddaba maanta magaalada Bariisley waxaa xafladdaas ka qayb galay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi uu hogaaminayey. Halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey, waxa uuna sheegay in 50 guri oo halkaasi ka dhisi doono, in ka badan 500 oo qofna oo agagaarkaasi magaalada Bariisley ku sugan ay waxtar weyn u yeelan doonto, noloshoodana ay wax badan ka bedeli doonto. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa Jumco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17 bisha 10aad 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne xaflad weyn oo maanta ka dhacday magaalada Bariisley oo ah magaalo qadiimi ah, sidoo kalena ay degaan beesha Gabooye oo in badan gacan bidaxayn ka tirsanayay maamuladii isxigxigay ee deegaanka Soomaalida, ayaa markii u horreysay ismaamul buuxa loo aqoonsaday. Dib ayaynu ka faahfaahin doonaa waxa ay dadkan iyo beeshan sharafta leh ay uga dhigan tahay ismaamulkaasi cusub ee loo sameeyey. Balse ka hor, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo halkaasi khudbad ka jeediyey kana jawaabayay hadal dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka soo yeedhay, kaas oo ahaa in dadkan shacabkaha ee dowlad deegaanada dalka aysan dib u dooranin hogaankooda haddii uusan ugu yaraan 10 qoys oo danyar ah guryo iyagu leeyihiin uusan u dhisin, mashaariic kala gedisanna deegaankaasi uusan ka hirgelin. Waxa uu u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dadka shacabkaha inay iska ilaaliyaan, sidoo kale aysan u soo celinin. Bal madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe oo markaasi khudbad ka jeedinaya magaalada Bariisley, xafladdaasna ka qayb galay, khudbadna halkaas ka jeediyey, bal muuqaalkiisa haddaynu wada dheehano.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaad maanta xafladdan ka soo qayb galo dhagaxa dhigga 50-ka guri ee laga dhisayo maamulka magaalada Bariisle ee dhowaan lagu dhawaaqay. Waa bilow aada u fiican, waa weelkii aada wax kula qabsan lahaydeen walaalihiina kale. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mashruucii ugu horreysay ee uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey ee hadda sanadkan gudihiisaba la fulinayo. Waxaan xafiiska xarunta dhexe xisbiga iyo mas-uuliyiinta kaleba faraya in si ay u taabagasho magaaladani oo ujeeddadii laga lahaa ee ahayd in kor loo qaado nolosha dadka ay suurtagal u noqoto, dhaqso loo bilaabo guryahaas intay socdaan in lasoo gaadhsiiyo laydhkii, jidkii, anteenadii iyo weliba biyihii oo iyadana Aan soo diri doono koox sahmisa in ceelo maarata laga qodo. Waxaan rajeynaynaa howlahaasi in isbarbar socdaan oo la wada bilaabo. Haddii kale guryahoo la dhiso oon leyd lahayn, jidkii oo xilliga roobka go'aya, way adkaanaysaa inay meeshii xarunta sidii lagu talagalay noqoto. Marka si ay u soo gaadho meelaha kale, in dabada la iska maro, awaamirta inay qaataan, qorshe u bedelaan, dhaqsana maarata loo gudagalo ayaan farayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay muxuu ahaa in maanta maaragtay la hayo jidkii saxda ahaa ee cadaaladda iyo sinaanta, iyadoo xilli fara badan aada sugayseen. Asalkaba arrimaha la xidhiidha takoorku waxay salka ku hayaan, ani aragtidayda, waxay salka ku hayaan dhaqaale, faquuq dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Faquuqa bulshadu dhexdiisa ee ku salaysan sheekooyinka mala-awaalka iyo taariikhaha been abuurka waa laga gudbi karaa haddii laga gudbo caqabadda ka qaybgalka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Idinku waad garan kartaan. Waxaa taa caddayn waa faquuqan innaga gudaheena kaleba kama jiro, dalal fara badan buu ka jiray, dalalka horu maray eed ka timaadeen qaar ka miduu ka jiray. Waxaa lagaga gudbay waxaa la yidhaahdo in la xoojiyo dhaqaalaha, tabarta dhaqaalaha dadka la faquuqayo iyo aqoonta. Labadaa qodob markay yimaadaan, faquuqa bulshada su'aalaha ka imanaya markaaba la isweydiinaya. Ugu yaraan waxaa meesha ka baxaya sheekooyinkii been abuurka ahaa. Waxaa la isweydiinayaa hebel waa dhakhtar, waa injineer, waa baylood, waa beelheblaayo, tutaalkaasuu leeyahay, gaadhigaasuu wataa. Kolka yacni wax alla wixii kala sarrayn laga dhigay oo dhan meesha uu ka baxaya. Laakiin haddii waana la ogyahay bulshooyinka la faquuqo, taniyo Indiya, taniyo Maraykan, 90% faquuq wuxuu salka ku hayaa kala sarrayn dhaqaale yuu salka ku hayaa 90%. Waxa kale waa lagu qurxinayaa. Saa daraaddeed waxaa waajiba oo mas'uuliyadda dowladda ah inay ka shaqayso inay kobciso awoodda dhaqaale ee dadka maaragtay haybsoocu ku dhacay, si ay u suurto gasho inay bulshada uga qayb ahaadaan, guryahay degan yihiin, noloshay ku nool yihiin, in si gaara la isaga xil saaro ayaa waajib ku ah. Taasaa wax beddelaysa. Sidoo kale wacyigelinta iyo daraasaadka iyaduna waa loo baahan yahay. Haddii aa la yidhaha insha Allah jaamacadaha ardayda gelaysa iyo remedialka iyo in ardayda dadaashay hadda laftigeeda ee dhadhoweyd ee fiicneed lasoo xulo, la diyaariyo si ay fursadaha jaamacadaha ay maaragtay u helaan, oo waxyaalaha ugu muhiimsan ee in la qabto. Fieldiyo gaara oo hadda ka hor iyagu bulshadan lagu yaqaanay keliya ma ahe, fieldiya aan lagu aqoon, dhakhtar inay noqdaan, caafimaad inay galaan, beeraha inay ka shaqaystaan oo yaa loo baahan yahay oo taa maaragtay xoogga la saaro. Waxaa markaa waajiba, far keliya fool ma dhaqdaa la yidhaahdaa, dowladdu way ka go'an tahay arrintaa inay saxdo. Waxaa caddayn u ah ismaamulkan halkan lagaga dhawaaqay ee qabalahan maanta lala samey magaalooyin waaweyn oo ismaamul sugayay muddo dheer yaa caddayn u ah. Laakiin idinkana waxaa laidinka baahan yahay, madax dhaqameedku oo ay ugu horeeyaan, in midnimada tashiga iyo ka qaybgalka iyo is-abaabulka intaba aad ka qayb qaadataan, hadday tahay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka qurba joogta, dhan walba guddiyo inaad samaysaan, arrimaha dowladdu ay waddo aad kaalisaan oo muddo gaaban gudahood isbeddel muuqda nolosha dadka lagu arko. Guryaha hadda la dhisaya ugu yaraan 500 oo qof oo ku nool aagga Barisle ayay si la taaban karo noloshooda wax uga beddelayaan. Guryo nadiifa oo suuligii oo biyihii leh inay dad ku noolaadaan wax weyn bay beddelaysaa. Marka waxaan u baahannahay isibqaanka inaan samayno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah muddo aan fogeyn in mashaariicdaasi ay hirgalaan.
Waayahay, kaasi waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Sidaa aad hadalladiisa ka arkaysaan, waxa uu afkiisa ka sheegay in uu ka dhagax dhigay magaaladani Bariisley ee 50,000 oo guri oo masqulahoodii iyo waxoo dhanba markaasi wata. Waxa uu tilmaamay in 500 oo qof oo markaasi aagga magaaladani Bariisley ku nool in noloshooda wax badan ay ka bedeli doonto. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu sheegay in jidadkii iyo sidoo kale korontadii iyo weliba ceelal ay ka samayn doonaan Magaaladani Bariisley oo muddo dheer markaasi magaalooyinka kale ka dambeysay. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ma ah markii ugu horreysay sidan oo kale ama isla tabtan oo kale uu dhagax dhigyo u sameeyo mashaariic kala gedisanna markaasi gobollada iyo degmooyinka uu ka dhagax dhigo, laakiin waxaa laga cabsi qabaa sida ay ku hergeli doonto ama ay ku rumoobi doonto. Geesta kale, madaxweynaha waxa uu uga gol leeyahay, daawadayaal, in uu markani uu jawaab uga dhigo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, kaasoo dhowaan baaq si guud ugu diray shacabka Etoobiya, kuna sheegay in dhammaan madaxdooda aysan dib dambe usoo dooranin haddii aysan bulshadooda wax isbeddela ku samayn. Ugu yaraan halka uu tusaale usoo qaatay waxay ahayd in 10 qoys oo danyar ahaa madaxweynihii u dhisi waaya 10 guri oo ay leeyihiin, in dadka shacabka ay ka digtoonaadaan in aysan mar dambe dib u soo celinin. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo markan u muuqda in kursigiisa uu si weyn ugu hilbadirirayo, wax walba oo kursigiisa nusqaaminayana aad uga fogaanaya, ayaa maanta ku dhawaaqay in 50 guri uu ka dhisi doono magaaladaasi Bariisley. Magaaladani Bariisley oo ay degaan beesha Gabooye waa markii ugu horreysay oo ismaamul loo magacaabo, islamarkaana si weyn ay uga soo dhex muuqdaan siyaasadda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha taasi aad ayaa loogu ammaanayaa, maadaama dadkani ay ahaayeen dad inta badan waxoogow la yar gacan bidixaynayay. Mar haddii looga dhigay ismaamul magaalo iyagu ay leeyihiin, waa wax dabcan bogaadin mudan, aadna loo soo dhoweynayo. Dhammaan shacabka magaaladaasi Bariisley aad ayay uga mahad celinayaan maamulka iyo sidoo kale golaha kabineetka oo u gartay in magaaladaasi ismaamul ay noqoto markii ugu horreysay oo beeshani dhammaanba geyiga Soomaaliyeed ay ismaamul gaar ahaa markaasi ay samaystaan. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar maanta waxa uu tegay xafladdii markaasi lagu soo dhoweynayay ismaamulkaasi cusub ee Bariisley, isaga oo horey aan uga qaybgelin dhammaan xafladihii kala gedisnaa ee ka dhacayay ee deegaanka Soomaalida ee qaabdhismeedka cusbaa ee lagu soo daray, haddii noqon lahayd gobol iyo sidoo kale haddii noqon lahayd degmo iyo weliba ismaamul. Waa midii ugu horreysay oo ka qayb galay, islamarkaana uu ku dhawaaqay in mashaariicdaasi uu ka dhagax dhigayo 50 guri, in jidad iyo sidoo kale koronto loo sameynayo. Inkastoo aan la ogeyn sida ay ku hirgeli karto ceelasha uu markaasi uu ballan qaaday madaxweynaha in uu ka dhisi doono ama laga qodi doono magaaladaasi Bariisley iyo jidadka iyo weliba korontada uu sheegay in aad markaasi dhankaasi looga hanqabtiri doono, haddana waxaa la leeyahay in 50 guri uu u dhiso dadkan shacabka waa macquul, oo sababtoo ahaa cadaadis ka imaanaya dhanka Addis Ababa ayaa markan uu isagu iskaga qaadaya. Haddaba horey wax uu dhisi jiray oo guryo ah ma aysan jirin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa looga bartay dhagax dhigga mashaariic kala gedisan oo deegaanka uu ka dhagax dhigo, haddana markaasi aysan hirgelin oo halkaasi lagaga tago. Madaxweynaha dhowaan waxa uu sheegay in haddii mashaariic la dhagax dhigo oo dowladdu ay dakhli la'aan noqoto ama jeebka uu ka madho, in waqti kasta markaasi laga laaban karo oo markaasi aan la fulin karin. Haddaba waxa uu sheegay in qodobo dastuuri ah arrintaasi ay dhigayaan, sidoo kalena dowladdu xaq ay u leedahay haddii meel ay dhagax dhigto balse dakhligii loo waayo oo ay suurtageli weyso in laga sii socon karo oo aysan qasab ahayn in markaasi iyada loo xusul duubnaado. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe waxaa la leeyahay markani waxa uu muuqdaa in hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tan jawaab uga dhigayo. Mustafe Cagjar oo 50 guri dad danyar aha u dhisaya waa markii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida ay ka dhacdo. 7 sano iyo dheeraad ayuu deegaanka markani isagu madaxweyne ka yahay, mana dhicin in dad danyar ahaa markaasi waxyaabo waaweyn oo lagu xasuusto oo sidoo kale dib u dhiska ama guryo u dhisid ahaa ku saabsan oo uu sameeyey weli ma jirto. Laakiin maanta taas ayuu ku dhawaaqay, laakiin lama garan doono sida ay u hirgeli doonto, inkastoo la leeyahay tani waa uu ku qasban yahay oo waxa uu ka dhex arkaa dantiisa gaarka, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Barwaaqo markani ay xoogga saarayaan in ismaamulada iyo madaxda dowlad deegaanada ay dadka shacabka qanciyaan.
Abiy Axmed waxa uu markani rabaa ama uu qorsheynayaa in shakhsiga dadka shacabka ah ay ku qanacsan yihiin, wada shaqayn dhowna ay ka dhaxayso oo keliyaha in dowlad deegaanada uu hoggaan ka sin ahaan karo, balse shakhsi dadka shacabka ah aan xiriir la lahayn, ay aad u kala fog yihiin, waxqabad muuqda aan lahayn oo raadad waaweyn aan kaga teginin, in isaga laftiisa uusan dantiisa ka dhex arkin oo dadka shacabka awoodda dowladda iyagu ay yihiin. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali markani waxa uu muuqdaa inuu taabagelinayo isbeddel muuqda oo dhammaan dowlad deegaanada ka dhaca, iyadoo oo sanadka soo socda la filayo in doorasho ay ka dhacdo dalka, taas oo aan la garanaynin madaxda markaasi tegi doona iyo kuwa imaan doona nooca ay noqon doonaan. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxaa hubaa lahaa inuu ka mid yahay madaxweynayaasha shacabkooda aan xiriirka la lahayn, isla markaana aadka markani ee loo dhibsanayo, lana rabo in deegaanka Soomaalida uu ka tago. Weli salaadiin dhaqan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, kuwaasoo isbedel doon ah, xukuumadda barwaaqana kala tashanaya sidii madaxweynaha deegaanka Soomaalida meesha loo dhaafin lahaa, maadaama uusan ahayn mid dadka bulshada ah iyo deegaanka waxtar u leh. Haddaba odayaashaasi dhaqanka ee Addis Ababa ku sugan waxa ay garowsan yihiin in isbeddel 7dii sane ee lasoo dhaafay uu dalka si guud uga dhacay, dadka qaarkoodna ay ka faa'iidaysteen oo dowlad deegaanada kale qaarkood, balse deegaanka Soomaalida oo markan ah deegaanka ugu nabdoon maanta aysan ka faa'iidaysanin ama uuna uga faa'iideynin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasina ay caqabad ku noqotay. Markana ay u baahan yihiin isbeddel iyo in madaxweyne kale deegaanka Soomaalida la keeno si deegaanka uu hor ugu dhaqaaqo. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar markani waxaa la leeyahay wax kalsooni ahaa kama haysta dadkiisa shacabka. Markii hoos loo fiiriyo, shacabka iyo madaxweynaha xiriirka ka dhexeeya ma aha mid wanaagsan oo dadka shacabka iyo isaga aad ayay u kala fog yihiin. Sidoo kale madaxweyne Cagjar waxa u muuqdaa in uusan markani kalsooniba ku qabin ama uusan kalsooni siinaynin. Muddooyinka u dambeysay awood ayuu u adeegsanayay dadka shacabka, taas oo markani u muuqata in caburis iyo takoor waqti hore lasoo dhaafay dib deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka uu ugu celinayo. Intaasi waxaa barbar socota in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu markani khayraadkii dadka shacabka ay ilaashanayeen uu u loogayo cadow kale oo 80 sano iyo dheeraad markaasi laga soo hortaagnaa, xukuumadihii isxigxigana ay ku dhici waayeen in ay ceelashan shidaalka iyo khayraadka intay tagaan ay u gacangeliyaan Etoobiya. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan hadal uu sheegay oo ahaa in 50% saamiga Soomaalidu ay ku leedahay khayraadkan inuu noqon doono ayaa hadalhayn badan ay ka soo imaatay. Waxaa la leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sharciga uu dadka u sheegayo ama uu leeyahay 50% ayay Soomaalidu ku leedahay ma aha mid saxsan. Sidoo kale qodob dastuuri ahaa oo markaasi la ansixiyey oo wadar ogol ah ma aha, oo goor hore ayaa laga yaabaa in markaasi laga noqday. Haddaba waraaqo markaasi ay ku qoraayeen luuqadda Amxaariga, balse xukuumaddu aysan u malaynin in dadka shacabka ay fahmi karaan, waqti horena ahayd, ayaa waxa ay ku sheegeen in 30% Soomaalidu saamiga shidaalku ay yeelan karto. Laakiin dabagal lagu sameeyey waxaa la ogaaday in waxaasi wax hore ahayd iyo xeerar hore, balse aysan ahayn xeer lagu dhaqmo oo waqti kasta markaasi laga laaban karo. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu dabcan hadalkaasi uga gol lahaa inuu dadka shacabka iska dejiyo, sidoo kale culayska dadka shacabkaa ay saareen toddobaadyo lasoo dhaafay oo shidaalka deegaanka Soomaalida lasoo saarayay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya la isticmaali doono. Waxa uu tilmaamay in ay tahay midaasi waxba kama jiraan, isagoo si gaar ah u ataagay dadka ka soo horjeeda maamulkiisa iyo qaab hogaamintiisa oo ay ka mid yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa, daawadayaal, geesta kale waxa uu iyadana sheegay in raggani kafayga dibadaha ku cabaya in aan waxba laga weydiinaynin deegaanka Soomaalida iyo waxa ka dhacaya. Haddaba isaga waxaa la xasuusinayaa waqtigii uu mucaaradka ahaa oo 2017-dii ilaa 2018-dii, isaga oo ku sugan Nairobi iyo dalalka kale ee qurbaha, mucaarad weyn ayuu ahaa, halkaas ayuu wax ka afuufayay. Waxa uuna raadinayay xilligaasi isbeddel Odayaal dhaqan oo ku sugnaa Addis Ababa ayaa sidan oo kale uu aad u taageerayey oo ku ammaanaya geesinimada ay sameeyeen iyo qaabka ay isbeddelka u doonayaan. Maanta wixii isaga shalay uu sameynayey ayaa la xumaaday. Daba dadkii ayaa waxuu ku tilmaamayaa raggaas inaan waxba laga weydiin doonin, deegaanka Soomaalida aynan matelin. Sidoo kale marka ay imaadaan ee bulshada ay dhex imaadaan oo keli ah wax laga qori doono oo dhibta dadka ay la qaybsanayaan. Haddaba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sidoo kale dadka mucaaradka isaga ka aragtida duwan fariin cad u diray dhowaan oo ku tilmaamay in raggaasi aan waxba laga qorin. Sidoo kale Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aad u tala xun, sidoo kalena marar kala duwan oo kale taladooda aan markaasi lagu wanaagsanaanin oo meel xun dadka shacabka ay ka rideen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, khiyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.